Qabyaaladda waxaan ka soo hadalnay ilaa laba mabxas oo kale iyo hordhicii kitaabka. Waxaan ka hadlaynaa mabxadkii afaraad, midka saddexaad waa iyo kan kuwii horu la mid yahay. Mabxadkan afaraad waxaa waaye almabxath araabic fi ana atafaaqura bilaabaa'i min akhlaaqi aljaahiliya. Faanka lagu faano aabbayaalka inay ka mid tahay dadkii jaahiliga ah oo diinta aan haysanin akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inay ka mid tahay, oo diinteenna islaamkana ay diiday. Wuxuu yidhi sheekhu: wa min alakhlaaqi alatii yatakhallaqu biha almutacasibuun altafaakhur waltacaadum bilaabaa'i walajdaad, wayadkuruuna maxaasina usuulihim min shajaacatin wa karamin wa fasaaxatin wa ri'aasatin wa amaanatin wa isaabatin fi ra'yi wagayri dalika min kulli ma yactaqiduunahu majdan wa sharafan lahum. Wuxuu yidhi dhaqanka dadka mutacasibiinta oo qabyaaladda waxaa ka mid ah faanka iyo isla weynida xagga aabbayaalka lagu faanayo iyo awowayaasha, oo la sheegayo waxyaabihii markaa dadkii asalkooda ahaa wanaag waxay lahaayeen, hadday geesinimo ahayd, hadday deeq ahayd, hadday fasaaxo ahayd, hadday madaxtinimo ahayd, hadday ammaano ahayd, hadday ra'yi toosan ahayd, iyo wax allaala waxay markaa sharaf iyo cizi ay u aaminsan yihiin oo ay lahaayeen dadkoodii hore. Wa kasiiran maa yusabibu dalika altashaatum waltasaabub bal wa qitaalan bayna alqabaa'ili fayahliku fiihi alkhalaa'iq. Wuxuu yidhi in badanna waxaa dhacdo inay arrintaa ayadaa sababto caayda in la iscaayo, bal dagaal in qabaa'ilka dhexdiisa dagaal uu ka dhaco oo khalqi badanna meel halkaa uu ku halaagsamo. Waxaa marka in dhaqanka jaahiliyada ay ahayd, wuxuu yidhi: waqad kaana fi ljaahiliyati mawsimun cadiimun bisuuqi Cukaad tajtamicu fiihi alqabaa'il liltanaafus bilfasaaxati waalkhudab walanashiidi bilashcaar. Walama bucisa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can altafaakhuri bilaabaa'i walajdaad, waanzala allahu fi dalika qur'aanan kariima wabayana lana ana akramu nnaasi cindahu tacaala atqaahum, laa aktaruhum nafaran wajunuudan waawlaadan waamwaalan walaa ashaduhum quwatan wamanca. Wuxuu yidhi jaahiliyadii waxay lahayd buu yidhi mawsim, meel la isugu yimaado, suuq la yidhaahdo Cukaada, qabaa'ilka unbaa ku kulmi jiray, wax kalena laguma kulmayna, waxaa la isugu faanayo un fasaaxa iyo khudbooyin iyo anaashiid oo markaa ay ku tirinayaan qof walba wuxuu ammaan iyo deeq iyo wax walba uu wanaag u haysto oo qabiilkiisu leeyahay u tirinayaa. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka lasoo bixiyey, lasoo saaray, wuu diiday arrintaa idaas, wuu reebay faankii aabbayaalka iyo awoowayaasha lagu faanhay, nabiga wuu reebay. Wa anzala allahu fii dalika qur'aanan kariiman, ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey arrinkaas qur'aan kariim buu ku soo dejiyey. Wa bayana lana ana akramu nnaasi cindahu tacaala adqaahum. Wuxuuna ilaahay noo caddeeyey dadka kan ugu karaamada badan oo ugu qiimaha badan ilaahay agtiisa inuu yahay dadka kan ugu cabsida badan. Laa aktaruhum nafaran wa junuudan, ee ma aha dadka qolada ugu dadka badan ugu ciidanka badan ma aha. Wa amwaalan wa awlaadan wa amwaalan, iyo muxuu ahaa awlaad iyo xoolo dadka kuwa ugu badan maaha ilaahay agtiisa kuwa ugu qiimaha badan. Walaa ashaduhum quwatan wa manca, dadka kuwa ugu ad adag oo ugu daran xagga quwadda iyo xoogga iyo wax iska celinta ma aha. Walaa abhajuhum xasanan wa jamaalan, dadka kuwa ugu wanaagsan ugu quruxsanna ma aha ilaahay agtiisa kuwa muxuu ahaa ugu qiimaha badan. Wagayru dalika mima yaftakiru bihi nnaasu caadatan wa dabcan, iyo waxaas wixii la mid ahoo dadka intooda badan dabcan ay ku faanaan, waxaas dhanba maaha. Alxaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa aayadda alhaakum takaathur markuu ilaahay yidhi, wuxuu yidhi waxay kusoo degtay laba qabiil oo ansaara, reer Bani Xaarisa iyo Banilxaaris, Bani Xaarisa iyo Banilxaaris waa laba qabiil.
Oo isku faanay oo xagga dadka kala badsiga muxuu isugu faana, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa dad badan. Markaasaa mid waxay tiri yidhi: fiikum mithli fulaan ibnu fulaan wa fulaan, adinka mainku jiraa hebel ina hebel iyo hebel mainku jiraa adinka? Qolo kalena waxay tiri sidaasoo kale, adinkana kaa iyo kaa iyo hebel mainku jiraa? Kuwii markaa noolaabay ku faaneen, kuwii noolaabay isugu faaneen, kadib haddana kuwii dhintay bay ku xijiyeen. Markaasaa qolo walba ay sheegaysaa hebel, ayadoo markaa ku dhintay iyo qubuuraha ay tilmaamayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: alhaakum atakaasur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey takaasur, kala bads, anaa kan iyo anaa kan iyo anaa kaasoo kale ma haysata, ilaa xataa qubuurihii aad gashaan. Marka fahanka sidaasu waxay horta diinteena u reebaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakriha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, antum banu aadama wa aadamu min turaab, layadacanna rijaalun fakrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaani alatii tadfacu bianfiha annatn. Wuxuu yidhi Ilaahay waa idin dhaafiyey, waa idinka tagsiiyey wixii jaahiliyadii faankeedii iyo kibirkeedii waxaas, yacnaa Islaam baad noqoteen, wixii Ilaahay waa idin dhaafiyey, waa idinka reebay. Wa fakriha bilaabaa. Dadka wuxuu yidhi nebigu waa un laba keliya: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Nin mu'min oo Ilaahay ka cabsanayo iyo nin faajir oo dembiilo oo ayaan daran, labadaa un waa dadka. Antum banu aadam wa aadamu min turaab, adinku bani aadam baa tihiin, ilma nebi Aadam baa tihiin, nebi Aadamna turaab buu ka ahaaday. Waaba intaas. Wax ma turaab baa turaab ka duwan? Marka haddee kama duwana, soo maaha? Layadacanna rijaalun fakruhum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Wuxuu yidhi wallaahi way ka tegayaan qolo oo ku faanaysa rag, way ka tegayaan biri oo ku faanaysa aqwaam iyo qolo oo wax kalaba aynan ahayn ilaa inay yihiin dhuxul oo dhuxulihii naarta ka mid ah, yacnaa dadkii jaahiliyada ku dhintay oo ay ku faanayaan buu sheegayaa. Ama aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan, ama haddayna ka tegin waxay noqonayaan Ilaahay ku oga liita agtiisa baasha juclaanka, baasha doorshaanka, baasha loo yaqaano allatii tadfacu bianfiha natn, taasoo qurunka sankeeda ku gerangeranaysa. Macnaha faanka oo muxuu ahaa lagu faana qabiilka iyo aabbayaalka waa noocaas, waa min acmaali jaahiliya, waa waxyaabihii dadkii jaahiliyada nebiga ka reebaay bay ka mid tahay. Adoo marka muslim ah markaa iska ilaali inaad sidaa wax u liito oo nebiga uu ku tilmaamay way ka tegayaan, ama Ilaahay agtiisa way ka liitaan wax baalka doorshaanka. Doorshaanka waa aragteen kitaabka hadda Alcawn Almacbuud fi sharxi Sunani Abi Daawuud, markuu juclaankaas dhalka doorshaanka uu sheegaya, Alcalaamatu Addumayri fi Xayaati Alxayawaan uu ku soo qaaday, wuxuu yidhi waa bahal oo saalada tan qallalan buu muxuu ahaa ururinayaa, gurigiisi ku keedina. Waa bahal madow oo la yaqaanuu yidhi, caloosheeda boggana way ka gaduudan tahay. Inta badan waxaa laga helayaa buu yidhi meelaha digada lo'da iyo meelaha saalada laga helayaa.
Wa min sha'nihi jamcu najaasati wa idikhaariha, sha'nigiisana waxaa waaye inuu ururiyo najaasada uu kaydiyo. Wa min cajiibi amrihi annahu yamuutu min riixi lwird wa riixi dhib. Waxyaabaha la yaabka arrinkiisa waxaa ka mid ah uu yidhi uu dhimanayaa baasha haddii wardiga iyo catarka wuu ku dhimanayaa. Fa in uciida ila rawth caash, haddana haddii loo celiyo degadii iyo la dhex geeyo asagoo ku dhintay, haddana wuu soo noolayaa, wuu soo noolayaa buu. Marka bahalkaas wax lala qiimo dhigay adiga inaad ku faanta adoo mu'min ah wax ku caqliga ma aha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin baa maalinkii fatxa Maka la furtay buu u khudbeeyey. Wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa tacaadumiha biaabaa'iha. Dadow, Ilaahay waa inka reebay, waa inka tagsiiyey jaahiliyadii santaaggeedii iyo faankeedii aabbayaalkeedii ay ku faanaysa. Fannaasu rajulaani barun taqiyun kariimun cala allah wa faajirun shaqiyun hayinun cala allah. Dadka waa un laba nin, nin barri ahoo baari ahoo wanaag sameeyey oo taqi ah, Ilaahay ka cabsaday, oo kariimun cala allah, Ilaahay dushiisana kariim, Ilaahayna kariim ku ah agtiisa, oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala allah, ku faajir ah oo dembiile ahoo oo ayaan darsan oo Ilaahay agtiisana ka liito. Labadaa waa un dadka. Wannaasu banu aadam wa khalaqa allahu aadama min turaab. Dadku waa reer bani aadam, waa Aadam carruurtiisa waa. Wa Aadam wa khalaqa allahu aadamu min turaab, Ilaahayna Aadam wuxuu ka abuuray ciid. Qaala allahu tacaala, aayaddaanu soo qaad: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Dadow, Ilaahay baa dadka la hadlaayo, waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, makhluuq oo dhan baa lab iyo dhadig ah. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaana idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Shucuubta waxaa waaye waa meelaha ugu waaweyn oo lagu abtirsado, qabaa'ilkana waa meelaha hoose. Oo maxaa laakiin xikmadda ku jirtay maxay tahay? Litacaarafuu, waa inaad isgarataan, inaa isgarataan oo kan kale uu la xidhiidhi lahaa gabadha markaa ay xalaal u noqon lahayd inuu garto, in la isugu xiriiriyo, la isu wanaajiyo oo qofkan qofka kale qaraabadiisii uu u samafalo. Taas waayo bas xikmaddaas waayo. Laakiin inaa muxuu ahaaye xadgudub iyo Ilaahay waa kuu sama ogol yahay faan, waxaas qabaa'ilka Ilaahay umuu samayn, Ilaahay baa sameeyey. Ina akramakum cinda allahi atqaakum, kiinii idinkuga karaamada badanna Ilaahay agtiisa waa kiinii idinkuga cabsida badan. In allaha caliimun khabiir. Xadiiskii buu soo celiyey: layantahina aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu min faxmi jahannam aw layakuunanna ahwana cala allahi min aljucbi aladi yudahdihu alqara'a bianfihi. Marka waxaa oo noocaas ah oo maashaas xumadeeda iyo waad ognahay lagu miisaalay, haddii adig qiimo ay kula leedahay ka waran, haddii qof walaalkaa muslim ah oo aad ugu faani ka waran, faanka iyo laandheeranimada oo diinta ay sheegtay waa Ilaahay agtiisa qofka markaa darajo ku leh, waa qofka qiyaamaha liibaano way. Waxaa la yidhi gobollada Shabeel baa laba gabdhood baa mid reer Shabeellaha iyo mid kale oo dadka kale ah baa yaa is afgaaday. Midii kalaa waxay tiri: raa anigoo Kaa laan dheeraysan miyaa saa i leedahay? Herey waxay tiri, laandheer haddaad laandheero tahay, ninkaadaa kugu dhib qaba, iga tagay. Macnaha laandheer meel kale la aadaayada. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa halaathun laa yazalna fii ummatii xataa taquuma asaacat, anniyaaxa walmufaakhara bilansaab waalanwaa. Saddex ummaddeeda maba ka zuulaysaba ilaa qiyaamaha, saacadda qiyaama ay ka dhacdo. Qaylada oo qofka marka uu meydka lagu dulqayliyo oo loo cabaado oo iyo walmufaakharatu fi lansaab, nasabka iyo la isugu faano, walanwaa iyo xidigihii oo markaa roobka loo nisbeeyo, waxyaabahaas ummaddeeda kama tegay. Marka sideedaba waxaa inta badan waxaa la yidhi Cumar radiallahu canhu baa nin u soo galay oo inuu u soo galo uu ka dalbaday. Markaasaa wuu ogolaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa waa adiga, man anta? Ana ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, ani ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel baan ahay. Rag markaa dadkii hore oo sharaf lagu sheegaayo tiriyey jaahiliyadii. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: anta Yuusuf binu Yacquub bin Isxaaq bin Ibraahim? Adiga ma tahay Nebi Yuusuf oo dhalay Nebi Yacquub oo dhalay Nebi Ibraahim? Ma tahay Nebi Yacquub oo Nebi Isxaaq si dhalay nebi ma tahay? Markaasuu yidhi may. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: daaka ibnul akhyar, ninkaasaa niman doora ay dhaleen buu yidhi kaas. Fa anta ibnu lashraar, adiga laakiin kuwii shartaa inankoodaa tahay. Inamaa tucad calaa rijaali ahli nnaar, waxaad tirinaysa dad ahlu naar waayo, oo macnaha jaahiliyadii ku dhintay. Wamaa zaala annaasu yatafaakharuuna bisharafi aabaa'ihim wa majdi aslaafihim salafan wa khalafan jaahiliyatan wa islaama. Wuxuu yidhi sheekha, dadka kamay tegin inay ku faanayaan sharafka aabbayowda ay leeyihiin iyo dadkoodii horo, salafan wa khalafan, hadda iyo horayba, jaahiliyadii islaamka, xilligii jaahiliyadii xilligii islaamka dhexdiisaba kamay tegin. Wa min dalik maa qaalahu Alfarasdaq yukhaatibu Jariiran, ninka shaacirka ah carbeed oo Farasdaq la dhahayay, asagoo markaa la hadlayo Jariir oo asna ka mid ahaa abwaanadii carbeed baa wuxuu yidhi: ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa ya Jariir almajaamicu. Kuwaa markuu u soo faanay oo aabbayaashiisa u soo tiriyaa, wuxuu yidhi: kuwaas waa aabbayaalkayga ee ayaga oo kale ii keen waa kaaya. Haddaad Jariirow meelaha wanaagsan haddaan ku kulmayno balkeen. Wuxuu yidhi sheekha: wayaftakhiru bisharafi alusuuli gaaliban alwadiic aladi lam yajid linafsihi sharafan yaftakhiru bihi min munaafisiih, fayaqulu kana abi kada wakada wakana jaddi kada wakada, liyuqadii bidalika rucunatahu wainxidaadi mansilatihi wayastatira bihi can indilaaci nafsihi wa cuyuubihi. Wuxuu yidhi sida inta badanba waxa ku faanayo dadkii hore iyo aabbahiiba saa ahaa leh, waxaa waa yidhi ninka wadiica, ninka liita wa oo naftiisa wax sharaf ah ku ogeyn, oo dadka markaa asaga la tartamayo oo u faanayo naftiisa ku ogeyn, oo markaasaa wuxuu dhihi aabbahay saasuu ahaa, awowgii saasuu ahaa. Intaa marka wuxuu rabaa inuu ku daboolo liidnaantiisii iyo sharafxumadiisuu rabaa inuu ku daboolo. Wuxuu ku asturayaa in caybtii iyo naqsigii asaga ku jirin la arko ayuu ku asturayaa. Niman sharaf lahayn baa marka aabbihii kana anaa saa iyo anaa kada, niman nin liitaa dhahuu yidhi. Fattafaakuru bilusuuli amaaratu danaa'ati wa calaamatu radaalati gaaliban. Inta badan asalka oo lagu faano waxay calaamad u tahay liidnaanta iyo xumaanta. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: faina man iktafaa bisharafi nafsihi laa yaxtaaju ila ictimaadi bisharafi alaabaa'i walummahaati walacmaam walakhwaat. Maxaa yeelay ninka ku kaaftoomo naftiisa sharafteeda uma baahno inuu markaa cuskado, inuu sheeg sheego aabbayaalkii iyo hooyooyinkii iyo adeeradii iyo abtiyaalkii sharafkooda inuu sheeg sheego uma baahnaba, hadduu asaga sharaf asaga markaa uu isku ogyahay. والشرف الحقيقي هو ما يتصف به الإنسان من الأخلاق الحسنة والأوصاف الشريفة. Sharafta dhabta ahna waxaa waaye sidooda waa wuxuu qofka asaga uu ku sifaysan yahay waa oo akhlaaq wanaagsan ama tilmaam wanaagsan, taas waa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: walaa yakfى ana aljubbaana laa tanfacuhu fi maydaani alqitaali shajaacatu abiihi wa jaddihi, walaa tanfacu aljaahilu fi lmubaaxasati walmunaadarati maca alculamaa'i macrifatu ajdaadihi wa aabaa'ihi. Maxaa yeelay waxaaba qarsooneenba ninka fuliga ah goobta dagaalka marka la joogo aabbihiis iyo awowgiis geesnimadooda ma anfacaysaa? Ma anfacayso. Kan jaahilka ah marka masaa'ale iyo laisla xujaytanayo oo la munaadaroonayo oo culimmada isla xujaytamayaan, hadduu jaahil yahay awowayaashii aqoontii ay lahaayeen ma anfacaysaa? Waa may. Marka wuxuu yidhi: wahaakada kullu wasfin jamiilin fi lusuuli laa yanfacu alfuruuca cinda ixtiyaajihim ila dalika alwasf. Waa sidaasoo kale tilmaam walbo wanaagsan oo dadkii hore ay lahaayeen kuwa ayaga farac ka ahaa ma anfacayso haddii loo baahdo. Falmashquulu biliftiqaari yudayicu waqtahu bima laa taa'ila taxta. Waxaa markaa in lagu faano oo lagu mashquulo oo ninka ku mashquulaya waqtigiisaa wuxuu ku dayacayaa waxa markaa aan waxba aan ahayn. Wayufni saacaatu min cumrihi bima laa yujdihi xaalan wa ma'aalan. Cimrigiisa saacado ka mid ahna wuxuu ku dhammaynayaa wax hadda iyo ma'aal dambaba waxba aanan u taraynin. Waqad ajaada ibn lwardi xaysu yaquulu fii laamiyatihi. Alimaam ibn Wardi laamiyadiisii markuu ku dhahay, waa shicir markaa oo xikmad badan sheekha Ibn Wardi u leeyahay: laa taqul aslii wa faslii abadan, inamaa aslu lfataa maa qad xasal, qiimatu linsaani maa yuxsinuhu akthara alinsaana minhu aw aqal. Ha dhihin buu yidhi waa asalkayga iyo farcayga iyo waxaa abadkaa dhihin. Maxaa yeelay ninka dhallinyarada ah asalkiisa waxaa waaye wuxuu xasiliyey waa qiimatul insaani maa yuxsinuhu. Qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay waa wuxuu asaga hagaajiyey, waa asaga wuxuu garanaya, wuxuu asaga uu leeyahay ku fiican yahay uu qiimo ku leeyahay. Akthara alinsaana minhu aw aqal, ama insaanka ha badsada ama ha yaray, wax allala wuxuu asaga qiimo uu ku leeyahay. Kitaabkaas markuu sharxayay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen: asharafu bilhimami alcaaliya laa biramami albaaliya. Sharaftu waa himooyinka sare waaye ee ma ahan lafaha baaliyoobay oo dhammaaday oo dhintay, ma aha wax lagu faano. Sharafu linsaan bifadlihi laa biaslihi. Insaanka sharafkiisa waa wuxuu asaga fadli iyo qiimo uu ku leeyahay ee asalkiisa ma aha. Wa jalaalatuhu biadabihi laa binasabihi. Qadarkiisana waa adabtu intuu leeyahay wey ee ma ahan nasabkiisa ma aha. Marka man faatahu xasabu nafsihi lam yanfachu xasabu abiih. Ninka naftiisii sharafteeda ay dhaafto, sharafka aabbihii uu leeyahay ma anfacayso. Marka horta xaqiiqada inaan ogaano waa taas oo uu sheekhana nagala hadlaayo. Waxyaabaha keenayana waa casabiyadda iyo qabyaaladda. Waa fidna. Markuu hore kitaabka hortiisuu noogu soo sheegay inay tahay fidna indhala oo dhagaa inay tahay. Nabiguna uu noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: hilaaku ummatii fi lcasabiya. Ummaddiida waxay ku halaagsamaysa waa qabyaalad. Waxaa marka loo baahan yahay diinta inaan horta fahanno waa loo baahan yahay kow, inaan ku dhaqannona waa loo baahan yahay. Waa aragnay qabyaaladda maanta dhibka horey loo geystay ilaa hadda Muddo 40 sano ku dhowbaa ilaa hadda qabyaaladii dhibkeeda miraheedii ugu darnaa aan guranaynaa. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay dad wax maqlaa inaan noqonno. Caqli waan leenahay, cilmi nagama maqno, haddaan muxuu ahaa aan diidayna ma ahan. Insha Allahu mabxadkeennii afraad halkaasuu nagu egyahay. Wasalaamu calaykum.